Ma qoyskiisaa? Ma awlaaddiisaa? Ma labada dumaru qababaa? Ma anigu seediga yahay buu ii baxayaa? Wallay ka tag. Waa qarannimo, waa dalkii, waa mustaqbalkii, waa waxaynu noqon doonno, ahaana doonno buu baxaya. Waxaynu ahaan doonno xitaa dal ahaan ilaa qiyaamaha buu baxaya, soo saxeexaya. Anuu halkaa guul baan u arkaa, sharaf baan u arkaa, taariikh baan u arkaa, mid qoys ahaan, mid qabiil ahaan, mid qaran ahaan. Muuse Biixi, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaan anuu aaminsanahay Ilaahay inuu inoo soo dirayba. Waayo ictiraafa kamaynaan hadli jirin. Ictiraaf wax la yidhaahdo wallaahi inaynaan ka hadli jirin. Waa la doondoonayaa mooyaane, oo madaxweynaha la doorta ictiraaf ha daydaya mooyaane, madaxweyne yidhaahda ictiraaf baan hayaa, war Muuse inagu horreeyey. Wallahi Ilaahay baa inoo soo diray. Ilaahay raxmaanka casa wajalla baa inoo soo diray odayga. Waayo de markii hore maxaynu odhan jirnay? Ictiraafka Somaliland la daydayo. Nin kasta siyaasi muxuu inagu odhan jiray? Bal Riyaale eeg, Siilaanyo eeg, bal eeg ina Cigaal. Waa kii yidhi Ingiriiska anu intuu Maraykan tegey, maxaa Ilaah u naxariisto, buu yidhi: "War waryaadeen, Maraykan aqoonsigu waa soo diidaye, dalkiina dhista, aqoonsi ma jira," buu. Waa ina Cigaal, waa idin dhegeysanaya. Siilaanyo aqoonsi halkuu inooga dooni lahaa, Soomaaliya la fadhiistay ba Ilahay marka Soomaaliya oo jirinba buu iskala fadhiistay. Wuxuu aqoonsi siiya. Soomaaliya aqoonsi ku siinaysa. Muuse Bixi hal mar bay fadhiisteen oo Jabuuti bay ahayd. Intuu la fadhiistaba wuxuu ka saxay laba waddan soo baynaan ahaa, waynu heshiinaa ii saxi waaye inaan laba waddan ahayn. Xataa cuntadiiba, wallaahi Jabuuti wax leeyahay, xataa quraacdii waa ka tegey odaygu, ila wuu ka saxay moogta, diyaarad buu goostayba. Ninku hadduu yahay jabhad yahay, jabhad hadduu qofku yahay, iminka aragweerba nin baa gaadaya, nina ma gaadi karo. Ninku markuu jabhad yahay cidna ma gaado. Xataa cuntadii buu diiday, diyaarad buu iska qaatay, Adhisa buu ka tegey, waaba soo saxeexday. Hadda warqadiina waa hayaa Xasan Sheekh Maxamuud waa kuwa wada baranaya. Safarkan imika u baxaya uu soo saxeexayana dhulgariirkii ugu weynaabaa dhacaya, oo wallaahi oo bilaa waxa oohin dhacdaa waa arki doontaan. Laakiin shacbiga reer Somaliland waxaan leeyahay, oohintaasi weligeedba waa socotay, laakiin Muuse Biixi Cabdi waa inaynu ku abaal marinaa. War maynaan arag madaxweyne reer Somalilaana oo aqoonsi ka hadla, aqoonsi ka hadla. Wallaahi inaynaan arag oo bilahi inaynaan arag. Ka soo bilow Cabdiraxmaan Tuur, ku xigsiina Cigaal, Riyaale ku xigsii, Siilaanyo ku xigsii. War wax aqoonsi ka hadla oo keena oo dagaal u gala Muuse baynu haynaa, Muuse baynu haynaa. Baarkiina waa keenay odaygu. War odaygu waxa weeye, hadduu ina yidhaahdo waa sii joogayana, dee joog baynu leenahay. Hadduu yidhaahdo waxa weeye hadeega, hadduu yidhaahdo waxa weye meesha waan ka tegayaana, adeer taallo weyn baanu kaaga dhisanaa Hargeysa iyo Burciyo Berbera, madaxweynaha aqoonsiga adoo nool xitaa baanu ku dhisaynaa. Markaa shacbiga reer Somaliland, idaacaddu waxay ugu bushaaraynaysaa xogta aan keenay ee ah madaxweyne inuu baxayo, soo saxeexayo waxa weeye isfahankii. Odayga waa baxayaa, aniguna waa aniga halkaa ka caddeeyey. Waryaada reer Kulmiye waad ku soo noqday leesoo kidirayinba ictiraafka Ilaahay kama reebo. Reer Kulmiye waan ku soo noqday, Kulmiyana aqoonsiga maxay iga reebaya? Aqoonsigii waa ku jiraa, Muusaan kula dhuuqayaa, Ilaahay bay dirayey, anaa Muuse kula dhuuqa wey. Maxaa Muuse iga reebaya tiimkiisi? Laakiin aniga lafteeda halkaasaa ka yara difaacayo. Odayg waa iga warhayaa baa filaya kulley, odayg waa iga warhaya, odayg waa iga warhaya Ilahay markii waayo qarnimada difaacay. Aasi waxaa tiri 5 years more for MBC. War waxa weeye 5 sano maaha, intuu dhimanayo oo Ilaahay meesha ka kaxaynayo buu xaq u leeyahy. Maaha 5 sano keliya, waa madaxweynaha aqoonsiga Somaliland, intuu ka dhimanayo buu xaq u leeyahy. Distoorkuu bedeli karaa. Haddaan u sheegayaa tiimkaa Kulmiye, soo aqoonsigii madaxweyne ma soo saxeexayo, xaq buu leeyahay distoorka inuu bedelo oo madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen iyo ra'iisul wasaare ka dhigo, xaq buu leeyahay. Laakiin dee dad aan dad waxa weye liita buu dee maaragtay odaygu Ilaahay markii buu urursaday, xaq buu u leeyahay ilaa intuu ka dhimanayo Odaygu inuu joogo xaq buu leeyahy. Waa kaa baxaya, soo saxiixaya. Waa inuu dastuurka bedelaa, prime minister iyo madaxweyne iyo ku-xigeen uu ka dhigaa wey. Waayo Cali Khaliif nin wax badan sii ogaabu ah. Soo nin Hartiya ma ahayn? Soo nin Dhulbaantaa ma ahayn? Wuu ogaa Somaliland inay go'ayso. Waay buu lahaa dastuurkaa lay furo. Wuu ogaa Somaliland la aqoonsanayo. Ilahay naxariisnaa ka waraabiyo. Soomaalida way ku yar tahay dadka yani aqoontale, aad bay ugu yaryihin ee meesha fog ka fekeraa. Cali Khaliif markuu lahaa Muusow, uu la fadhiisanayay Siraanyo ee uu la fadhiisanayay Muuse Bixi, ula war distoorkan fur, ma waxaad u malaynaysaa Dhulbaanta ka hadlayay? Mustaqbalka Somaliland se u ekaan doonu ka hadlay. Academic buu ahaa, nin maskax, nin Soomaaliya prime minister ka soo noqday. Somaliland aan waxba u arkin buu ahaa. Reer Maraykan waxba mu arkin, laakiin halkay ku dambaynayso ogaa. War Somaliland way go'day, laakiin sidee loo wada noolaanayaa buu ka hadlayay. War distoorka fur, watii Muuse lagu taag waayey. Laakiin iminka waxaan leeyahay, Muusow, soo iminka ma baxaysid? Soo Somaliland aqoonsi ma helin? Waxaad yeeshaa, fur, prime ministerka Hartiga sii, ama Dhulbaanta ha noqdaan ama Warsangeli sii, xaq bay u leeyihin. Dastuurka u bedel, madaxweyne ku-xigeenkana Samaroon, madaxweynaha wareegana Isaaqa ku dhex wareego. Haddii kale prime minister awood badan aynu samayno waa oo wareega. Mar hadduu doono Dhulbaanta ha noqdo, Warsangeli ama Harti ha noqdo, mar Isaaq kale ha noqdo, mar Samaro ha noqdo, iyo madaxweyne la sharfo sida Jarmalka oo kale ama Finland oo kale. Madaxweyne la sharfo oo tusaale ahaan reer Shaqsaaq ba iska haysta, laakiin la sharfo, wasiirada loo keeno. Tana wuu samayn karaa. Mid kalena wuu samayn karaayo, states buu Somaliland ka dhigi karaa: deegaan Harti, deegaan Isaaq, deegaan Gabooye, deegaan. Taana wuu ka dhigi karaa, wuu samayn karaa. Deegaanka Harti waa kaa, maxaa laga soo doortaa? Imise xildhibaan bay leeyihiin? Imise wasiir bay leeyihiin? Taana wuu samayn karaa. Laakiin aqoonsigaa haddeer madaxweyne u socdo, taa lafteedu waxaan leeyahay loogama faa'iidaysan karo, lama yeeli karo. Awogey baa odhan jiray Ali Khaliif, Ilaahay naxariishanaa ka waraabaya, waar hooy buu odhan jiray, ka daaya, sidaa maaha. Anna waxaan leeyahay aqoonsigu sidaa maaha. Waynu helnay aqoonsigii, laakiin Somaliya say ku midoobaysaa waxa weeye, war hooy, deegaan Harti, deegaan Habar Awal, deegaan waxa weeye Habar Yoonis, deegaan waxa weeye Habar Jeclo, deegaan Ayuub, deegaan Arab, deegaan Gabooye iyo beelaha kale. Sidaana dastuurkan ku qori karnaa, si kale waanu dhigi karnaayo saddexda madaxee ugu sarreeya hadda waa qaybsan karnaa. Imka Muuse waa kaa baxay, aqoonsiga waa soo saxiixaya, waa kaa tegay odaygu. Markuu soo noqdo, hadduu laakiin yidhaahdo aqoonsi bay soo ciddii iga soo jeedo waan baabiinaya, hadda anuma yeelaya? Ilah baa idinku dhashay, yeeli maayo. Aniga soo taagan, yeeli maayo. Yaa iga soo jeeda? Garxay soo maa, cagta mari. Yaa kale? Harti, cagta mari. Harti kale ma joogaan moogta, waa war Dhulbaanta iyo Warsangeligu. Warsangeliga dhibi maayo, waa Dhulbaanta waxa suuqaya. Marka maxaan leeyahay? Maya, maya, ka daaban ley mar hadduu aqoonsiga keenay. Maya, sidaa maaha, xaggan kale buga wareeg, dhulkaynu dhigayna, baashaynu bedelayna. Adeeg sidaa kaleynu u dhigayna. Laakiin Muuse imika ictiraaf soo helay oo madaxweynihii jamhuuriyadda oo haddeer baxaya, war wallaahi bilaahi waana arkay kun iyo maxaa lagu yidhi, 3500 may hayn ciidankii xagga galbeedka la keenayee xaggaa imanaya. Intaan dee lagu soo dhawaaqin arrintan aan madaxweyne imika haddeer waa kan baxaya lagu soo dhawaaqin, meesha dee gawaarida lasii saarayay. Maxaa lagu talagalay? Inay xeebto dhan yimaadaan. Waxaa la doonaya xuduud oo dhan in la xidho, iyadoo ciidanka Somaliland iyo ciidanka Itoobiya wada socdaan, xuduudda Somaliland o dhan in lasoo xidho, xitaa Khaatumo lafteeda. Soo Majeerteen Harti maaha? Waa inaad ka daadiyina soo wicin. Maxaa lagu heshiiyey? Xuduudda Somaliland o dhan in lasoo xidho, iyadoo ciidanka Somaliland iyo Itoobiya wada socdaan. Galbeed Jabuuti waa lasoo xidhaya, Buuhoodle waa lasoo xidhaya, Garowe waa lasoo xidhaya. Khaatuma halkay ku noolaanaysa? Waa lasoo xidhaya.
Dhulbahanta iyo way kala markaa way kala go'ayaan iyo Majeerteen. Waa halkaasaa loo dhigay. Xaggaan uma gudbi karaan, xaggaan uma gudbi, gawaari bay meel la carcararaan. SSC Khaatumo maantaasaa idinku dambaynaysa oo Ilaahay ogi. Waay nin xog badan hayabana. Khaatumo dambe haddaa maqashaan iyo SSC dambe haddaa maqashaan, waxaa idiin sheegaa been weeye. 3500 oo ciidankii Somaliland baa waxa laga dejiyay Etoobiya. Maxay wadaan? 10,000 ama 20,000 oo Itoobiyana baa soo raacay imika. Xuduudda Somaliland ay leedahay dalkaa Muuse soo saxeexayo waa la soo xidhayaa. Firdhiye halkuu ku noolaanaya marka? Garaad Jaamac gala dagaalka halkuu ku noolaanaya? Wallay ka tag, waa la soo xidhaya. Inay ka Dhulbahanto wuxuu baryi doonaa Garowe siduu ku tegi lahaa buu baryi doonaa, Ilaahay ogi. Aniga taa meel igu sii qoraa. Inanka Dhulbaanta, inanka Majeerta way iswaayaya, iyagaa isagaa baryi doonaa. Arrintaas way soo dhammaatay, arrintaas waa soo dhammaatay haddii alla idmaayo. Waan soo dhoweynayaa safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo bixitaankiisa iyo safarkaa uu ku tegay Addis Ababa. Waxa weeye, waxaan filayaa khariiradda dalka iyo gobolka siyaasiyan iyo macnawiyan iyo dhaqaale ahaan iyo deegaanaan wax weyn bay ka beddelaysaa. Waxaan filayaa cid waliba inay ku faa'idi doonto. Ciddii balaayadu doonaysaa iyadu ha jeclaato, ha caashaqdo, laakiin waxaan filaya cid waliba inay ku faa'idi doonto baan filaya. Telefoonku waa idiin furayey, waa idin soo qabanaya. Soo dhawaada safarkaa madaxweynehaynu falanqaynna haddii alla
Ama ku lacag kale la siiye ahaato. Horta waa inaan ogaanaa dadkan.
Waay, ii kaadi an Mustafa, adaan ku soo qabanay. Inaad ugu yara kaadi adigu. Waay Mustafa, hore u qabso. Waay, cilladdu waa dhinacaygaa filaya. Okay, waan refresh baan siinay, u yara kaadiya. Waay, bal hadda ii kaadiya, qof kalena tijaabinaya. Waay, bal Axmedow soo qabso adigu, soo Axmed u shaqaynayo. Dee inaad saddex jeer baa ku tijaabiyey, waad soo qabsan wey. Waa kan Axmed waa u shaqeeyey. Waay Axmedow, Axmedow saa Axmedow saa igu yara jir. Ninkii odayga habuu qabsan waayey, saa igu yara jir. Saddex jeer baan tijaabiyey, saa igu yara jir. Tareen baad saaran tahay, imtixaan Ilaahay baad tahay.
Waanaan kugu soo noqdo wax yar. Waxaad siisaa ilaa waxaad igu soo celisaa ilaa iyo 7 daqiiqo.
Intaad tareen ka degaysa soo?
Intaan tareenka ka degaya haynoo noqoto ilaa 7 daqiiqo oo badanaysa. Waa kugu soo noqo ama anaa kusoo wac ama anaa odhanaya soo qabo.
Haye, waay, haye, waay, aad baad mahadsan.
Haye.
Waay. Waay, madaxweynaha aqoonsiga Somaliland keena waa kuma? Shacbiga reer Somaliland waa inay bartaan shakhsiyadda. Weliba beesha Habar Awal la yidhahdo, waxa la raggooda ma yaqaanaan, ninkooda ragga ma yaqaanaan. Mushkiladda keliya ee taariikhdu ka leexata, ninka ragga ma yaqaanaan. Marka Somalilandta laga yimaado, Habar Awal ninkooda raga ah ma yaqaanaan. Run baan idiin sheegaya, dadka kalaa sheega.
Marka waxaa laga yaaba soo arag weerar miy. Can you believe inay kuwa Habara wala Habarawal maxaa war Sacad Muuse maxaa ka sheegay? Kuwa Ismaaciil Jibriila baa anaga halkan luuqayga ahay. Waxay ii haystaan nin waalan oo Ilaahay ogi waa Ismaaciil Jibriilkaygii. Ma kala saaraya iminkaa la odhanaya waxa ma reer Samatar baad ujeedaa, ma Bahgo baad ujeedaa, ma reer Xosh baad ujeedaa? Maya, waa kuwan aan hadda waa qoyskayga, waa Ismaaciil Jibriil wey, waa qoyskayga hoose. Waxaan ka hadlay ma fahmi karaan, ma akhriyi karaan, way soo maagayaan. Haddaba fiirso, wa allaala waxaan ka hadlay wallahi uma bilownaa oo Ilaahay ogi uma bilownaa. Waxaan ka hadlayaa walla iyo bilay ka tag. Dadka kale u jawaabi maayo, laakiin anigu igu soo ruuxaya, waayo waxaan ka hadlaya anigu taagnaa Muuse Biixi waar dalkan Somaliland la yidhaahdo wallaahi guul buu gaadhsiinaya. Ma yaqaanaan xitaa raggooda ma yaqaanaan. Muuse Biixi waa kuma? Ma aha nin Isaaqa inuu sheego. Aniga waa in adeerkay soo ma inaan faaniyo ma aha. Nin kale waa Absame, waa nin Daarooda, waa Absame wey. Ma ammaanayo, ma faanayo, ma faaninayo. Ilaahay ogi wuxuu ka sheekaynayaa Muuse Bixi waa kuma, waa madaxweynaha aqoonsiga maanta idiin keenay, laakiin taariikhdiisu ka sheekaynaya. Haddaan anu amaanayo maalin walba Muuse Bixi balkaa kusoo qoran, Muuse Bixi waa kan, Muuse Bixi waa kan, Muuse Bixi waa sidan, way uma baahni. Bal ninkaa Daarood ee gobta ah ee nasabka ah ee Absame ee Ogaadeen ee ciidamadii ka wada tirsanaayeen ee brofesorka ah, bal hadda taariikhdiisa dhegeysta. Waa nimanka Daarood, niman maaha fulayaale ba. Xataa haddaad dilayso runta kuu sheegay, dil buu ku leeyahay. Haddaad wanaag samaysana wuu kuu sheegay. Hadduu ku dilana waan kaa adkaaday buu ku odhanaya. Waxaa ma qariyaan, waa reewoogay, waxa ma qariyaan. Waanigii joogay dee deegaankooda iyadoo Isaaq isdilayaan meesha madaxweyne, waanigii joogay sanadka dhan joogay. Waxa ma qoraan. Bal ninkaa ila dhegeysta, ninkaa Ogaaday ila dhegeysta. Madaxweynaha Somaliland waa kuma? Ila dhegeysta.
Jooga duuliye ahaa waxaa lagu xidhay Xamar, bolisi militara lagu xidhay. General Gani oo Hargeysa joogay oo airportka agagaarkeeda maraya xabada lagu riday. Marka taar buu soo diray, uu leeyahay nimankaasaa ka dambeeya. Marka waa la xidhay. Niman kaloo badan baa ku xidhnaa. Muddo kadib waxaan ogaaday saraakiil badan inay ku xidhan tahay meesha. Aniguna waajibkayga kamid ahayd inaan soo hubiyo meesha oo soo eego. Waan soo arkay. Marka Muuseyana waan ugu tegey. Calaa kulli xaal, wasiirka gaashaandhigga Samatar baan ugu tegey oo aan leeyahay saraakiishan waa in go'aan laga gaadho. Samatarna wuxuu igu yidhi un aroorta hogaanka saraakiisha oto dhammaan saraakiisha report ha loo soo diyaariyo. Saraakiishii waa lasoo wada diyaariyey. Nin walba taliyihii ciidanka iyo ganaaxiyaa lagu siday. Labada sarkaal baa lasoo saaray. Maxaad ku xidhan tihiin? Markii hore lama soo saarin, mar dambaa gadaal laga keenay. Calaa kulli xaal, iyagiina waa lasoo daayey. Intaan la soo dayn markaa Muuse 1981kii ayuu wasiirkaygii gaashaandhigga oo Cumar Xaaji ahaa ayuu u raacay Maraykanka. Cumar Xaaji oo bro Maraykan oo aad Maraykanka u jecel baa soo noqday. Maraykankiina Maxamed Siyaad waxay culays ku saareen in wasiirka isagoo wasiir ku-xigeen kusimo ah in markaa wasiir rasmiga laga dhigo ayay yidheen. Marka Maxamed Siyaad wuu been guuray, wasiirnimadii buu ka ogolaaday, laakiin wasiirka caafimaadku ka dhigay, wasiirka gaashaandhiggu ka kaxeeyey. Marka Cumar Xaaji markaa wuu xanaaqay, reaction buu sameeyey. Rag badanoo markaa Cumar Xaaji ugu jiro, Ismaaciil Cali Abokor, Cumar Carte, Maxamed Sheekh Weyrax, adugu raggaasaa la xidhay. Raggaa markay la xidhay de waxay noqotay in maxkamada loo diyaariyo. Marka Cumar Xaaji baa number one ahaa in ragga aada loo doondoonayey. Ragga markaa waxaa lagu haystaa inuu heshiis gaara oo jaajuusnima uu la galay Maraykanka ayaa lagu eedeynayey. Nuxurka inta hadalkuna waa intaasu nuxurkeeda. Marka Cumar Xaaji aadaf Ingiriiska uma aqoon. Muuse isagoo xafiiska sirta iyo iibka ka shaqeeya, qaybta sirta militariga ka shaqeeya ayuu markaa raacay. Markaa turjubaan buu u ahaa, gacanyar u ahaa. Wax walbo ay ku wada hadleen Maraykanka iyo Cumar Xaaji, Muuse Biixi goobjoog baa lagu ogaa. Marka markii nimankii la xidhay, waxa la damcay dee nimankii in dembi lagu soo oogo.
Marka Muuse Biixi waxaa la damcay inuu noqdo ninka ku markhaati furaya Cumar Xaaji, dhinaca kalena ogolaanaya inuu xidhiir la lahaa Cumar Carte iyo Ismaaciil Cali Boqori. Marka Muuse aniga ma garanayo wuxuu sheegay, waxaasoo dhan war uma hayo, laakiin de waxaan la kulmay un markay intaasi dhacday. Muuse wuxuu igu yidhi intaan la xidhin course Maraykana ii diyaarsanaa, marka course-kii baan doonayaa inaan u baxo. Haye, marka haddaad hadda iga soo daysay Samatar u tago, waxaad iga soo dhammaysaa in course-kaygii laysiiyo aan baxe lay ogolaado. Marka Maxamed Cali Samatar waan u tegey, waan u sheegay, waxaan ku Muuse arrintiisu waa sidaa, markaa taliya course-kiisii ha loo ogolaado. Samatar markaa wuxuu igu yidhi Muuse Biixi arrintii Cumar Xaaji iyo Maraykanka dhex martay isaguunbaa xogogaa lehe, soo warayso ha kuu sheego. Ha Cumar markaan u tegey Muuse Biixina oo aanu israacnay aanu wada hadallayna, Muuse wuxuu ii sheegay heshiisyadii aan ogaayay officialka ahaa ee documentedka ah intaa keliyun inay jiraan. Samatar markaa waan ku warceliyey, Samatar wuu ku qanci waayey. Marka wuxuu igu yidhi su'aal aad u adag, wuxuu igu yidhi adigu Muuse Biixi miyaad aaminsan tahay? Marka waxaan ku idhi haa taliya. Wuxuu igu yidhi haddaad aaminsan tahay wuxuu hebel u sheegay ha kuu sheego. Hebelku waa nin kale, waa nin reer Somaliland, waa sidaydoo kale madax hoggaan wasaaradda gaashaandhiggaan wada joognaa, ninkaasina waa nin reer Somalilandara. Marka durba Muuse waxay igu soo dhacday adiga daba socdana ma wixiibu kaa qarsaday, marka hebelna ma reernimo u raacay, ilaa Muuse ilaa yaraantayadii baanu israacnay, dadkuna way isu kaaya xalinayaanoo dee Muuse qoyskooda ay dhalay aniga oo dee ilma abti baanu nahay ama abti baanu isu nahay, waxaan doonana waan ahaane. Marka anoo xanaaqsan baan Muuse oo imidoo guradan kaga dhacay. Hoteel baan tagnay Guuleed la odhan jiray, waanu casho tagnay. Markaan casho tagnayna waxaan tuuqaa inaad tahay waad khiyaamaynaysaa, qabiiliistii baa tahay kan baad Muusan dabada u raacay, dee madaxdiisiina waanoo nin madax u abaana. Muuse arrintii uu ka xanaaqay, aad buu dhibsaday. Wuxuu yidhi ninkay dili baa ilin isma ogay ay xidhay ee i dilay ee kan ka dambeeyey ila waaba hebelkaba, wallaahi bilaahi berrita aroortiiba ayaan qabsan doonaa. War dee ana ma qabsan kartide, ila anigu wasiirka gaashaandhigu anigu wax ii sheegay, aduu hebel ma qabsan kartid, laakiin waxaad u sheegtay ii sheeg. Ma jirto wiil Muuse waxaan intaa ahayd. Marka aniga Muuse kala tagnay, go'aan baan gaadhay. Markaa waxaan go'aan ku gaadhay inaanan Samatar ku noqon oonan odhanin Muuse wuu ii sheegi waaye, inaan Muuseba u geeyo Samatar, taasaan go'aansaday. Galabtii baan u imid markaa Muuse inakeen baan waan soo kaxeeyey, waxaan inakeen Samatar baan kuu geynayaa, ay u jawaab isaga. Markaa isagoo wadaan keenay, Samatar baan u tagnay. Waxaan taliya waa kan Muuse, anigaa waxba uu ii dee bal taliya adiga waxa kuu sheega dhegeyso. Warhaye Muuse buu yidhi. Muuse intuu buu ku celiyey, intuu buu sheegay. Muuse markaa waxba muu weydiin, su'aal lama weydiin, lamuna hadlin, anigu buu igu soo jeedsaday. Wuxuu igu yidhi Jenaraal hebel hebel, Jenaraal Cabdillaahi Cali Cumar hogaanka tababarka jooga ugee berrito course-kiisii ha loo ogolaado, ha tago, ha u baxo. Hay, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Aniga Muuse soo raacnay, wada nimid. Aroortii Muuse xafiiskii buu yimid. Markuu waan u sheegay Cabdillaahi Cali Cumar course-kiisa ha loo diro Muuse Biixi. Muuse Biixi markii baaba leeyahay adigu warqadda draft gareeyo, hadda intaad qaato xafiiska OMC-ga, Office of Military Cooperation, waa xafiis Maraykanka oo ka furan dalka oon ahayn safaaradda, dee geysaba warqadda. Dee Muuse isagaba warqadda intuu qoruu draft gareeyey qortay in loo ogolaaday, permissionkiina la siiyey. Muuse warqaddii baa loo geeyay. Adu calaa kulli xaal qoladii way soo ogolaatay. Nin halkan joogo Jenaraal Siyaad Daawud la yidhaah, Siyaad Daawud oo taliyaha ciidanka difaaca cirka, ayaa anigoo xafiiskayga wada fadhina ayuu Muuse Biixi noo soo galay barqin, wuuna salaamay, wuu nala soo fadhiistay. Siyaad buu yidhi, Siyaadow, doonaal intaasu iga qabtay, adiguna abti baan kuu ahay, maxaad adigu wuxuuna ila qaban wey? Sababta maxaan kuu qabtaa intuu nahay? Marka wuxuu waxaan doonayaa maadaama aan baxayo reerkii reerkuna inuu iraaco, xaasku iraacdo. Marka adigu hadda Samatar waxaad adna iga soo dhammaysaa xaaska in lay daro oo baasaboor la siiyo, pocket money la siiyo, xaaskana ka haysto. Siyaad wuxuu sabca wadaac ma samaynaya. Dhowr maalmood kadib ayuu markaa Siyaad iyo Samatar kulmeen xafiiskii Siyaad Daawud. Markuu shaqadiisii Samatar dhamaystay ayuu Siyaad intii u sheegay. Markuu u sheegay unbuu ku soo jeedsaday, uu yidhi war maxaad tiri Muuse Biixi? Uu yidhi war caana hele, kelmadaasoo isticmaalaaye, war caana hele, odaygu wuxuu yidhi waa madaxweynahaya Muuse Biixi ha la xidho. Intaa kuma hakane.
Siciid Mariin yidhi telefoonka ilaahda si Cabdilaahi Cali Cumar waa janankii la yidhi kooraska u dir. Janankiibu baa la hadlay, war Cabdilaahi ha Muuse Biixi boliiskii militara u dira, ha la soo xidho, boliiskii militara ku xidha, nabad sugiddaa idiin iman doonta, iyada ku wareejiya, iyagaa 20 jirow geyne. Wixiiba wuu sheegayba. Marka ninkii uu ninku u doonay lacagta iyo inuu xaaska raaciyo, xabsi buu usoo helay. This is what the problem ta ugu adag waa taa wey. Ninkii xabsi buu usoo helay, amarkiina wuu baxay. Bes Samatar iyo Siyaad way kala tageen. Siyaad markaa isagoo ordi buu iisoo galay, albaabkii buu ii xidhay. War maxaa dhacay? Waxay yidhi saasaa dhacday. Yaa saasaa dhacday oo ninkii hadda boliis militaara loo dirayaa, haa, oo meel lasoo xidhayaa, haa, oo waa sidaa, haa. Anna Siyaad lamaan hadlin, anna waan kacay, naftaaxii baabuurkaygaan qaatay, si aan u sii socday baan 9:15 meelaha gurigiisii ku garaacay Muuse Bixi. Xaaskaa iga furtay, way naxday, waayo weligood gurigooda ma garaacay mana iman. Saacaddanna waa cajiib danayde dee aduu iga furto gudihii galayoo Muuse la soo kiciyo, war waad xidhantahay, soo lebisa baan. Maxaan soo lebistaa buu igu yidhi intuu istaagay. Waa soo lebisataa, waan dhar sibila caadiya. Kadibna waan isla soo baxnay. Baabuurkiisiyo baabuurkaygii baan isgarab yaalla soo raacnay, meel barnaanaan tagnay, waa wada hadalnay. Dee waxaanu sheegay inuu Maraykanka u galo, si kaloo lagu baxsan kara ma jirtee, waa inuu tababarka kooraskito.
Markaa idin leeyahay aniga dad badan baa ila yaabaa markaa idinlaa Muuse Bixi ictiraafka waa idiin keenaya, kuwa idinku sheekeeya Daarood waa cadow, kuwa idinku yidhaahda ninkana waa Absame, waa Ogaadeen wey, ama aynu dhallo ama inaan hanaga qabo, waa nin Ogaadeen wey. Ilmaadiradii baa dalka hayay, waa Siyaad Barre. Kan Samatarkani isagu nin Daarooda maaha, nin Gabooyaa. Isagu wuxuu leeyahay wuxuu badbaadinayaa nin reer Sheekh Saxaaqa buu badbaadinaya, waa Muuse Bixi. Daba fiirsada, ilaa uu diyaarad saaro uu ka hari waayo uu badbaadiyo kaa. Isagu waxa weeye dowladdii Soomaaliya ay eryanaysay, ninka xiniyaa lagu eridaa Muuse Bixi, ninka raga xiniyaa lagu eridaa, waayo niman kaloo Isaaq qabee dee xil waa hayeen, cidnama cid baa eryanaysay, ma cid baa xidhaysay? Marka laga tago odayaashii waaweynaa, laakiin saraakiishii ragna waa la diri jiray, rag waa la xidhi jiray. Laakiin eeg Muusaha maanta isagu go'aanka ku gaaray Somaliland waa dal buu istaagay. Abiy Axmed anaa waxaa la qaybsanaya waa dal. Xasan Sheekh Maxamuud uu karbaashay Muuse, caadi buu karbaashay. Laakiin kuwa yidhahda Daarood waa cadow waa waxyaaban aad aad uga xumaada wey. Way Daarood cadow maaha, waayo soo iminka Etoobiya ma deginin, soo iminka Etoobiya Somaliland ma aqoonsanayso. Dadka ugu badan ee faa'iidaya waayo, kuwa waddada la marinaya waayo, kuwa shidaalka laga soo saaraya waayo, kuwa baybabka kusoo xidhanaya waayo. Yaa madaxweyneynu ah? Waa Cagjar wey, waa kii nagu lahaa Somaliland Muuse Bixi waan taageersan. Miyaan nin Daarood ahay? Miyaan nin Ogaadeen ahay? Soo kale anigu waan difaacayaa heshiiska Somaliland iyo Etoobiya, miyaan isagu lahayn? Ma jirto cadaawadi, laakiin danaa la kala leeyahy, danaa la kala leeyahy, dowladnimo ayaa la kala leeyahy. Dalbaanahay iyo dalbaanahay cadaawad ma jirto. Xataa waa la isdili karaa, dee rag way isdilaa. Arwe 10 jeer baan rag isdilaa, Garxays baaba nagu badan kuwaan isdila maalin walba. Dan meelaha ku arko ka Garxayso meelaha ka hadlaya, Ilaah bigo kaafeegan ku shuba. Haddaba waa in adeerkay gacanta iga soo horreyso, Ilaahay buugi markay Muuse iyo caayaan iyo Sacad Muuse, Sacad Muuse dee reer Samatar, Sacad Muuse ma waa jilib yaroo ka mid eh. Markay caayayaan meelaan isugu nimaadno, Ilaah bigo gacanta iga soo horreyso, waa karbaashaa, Ilaahay buugi. 100